Daawadayaal, qaybtanu waa qaybtii saddexaad, waa qaybtii ugu dambeysay wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Mar kale waa 1-dii Luulyo, waa dabaaldegii iyada oo si weyn ay dadka Soomaaliya toddobaadkan dabaaldegeen. Da'yarta ayaa la arkayay iyaga oo marba kor soo kacaya dhinaca barashada dalkooda iyo sidoo kale taariikhdooda. Barnaamijyadaynu ka diyaarin doonaa haddii bayd madabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo qaybtan, waa qaybtii saddexaad ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo joojiyey dhaqaalaha kabka ahaa ee dowladda mar kale, isagoo sheegay in lacagtaasi loo joojiyey in aan loo isticmaalin doorashooyinka siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in dhaqaalaha sababta loo hakiyey ugu badan ay tahay in beesha caalamku aysan dooneynin in lacagta loogu talagalay in miisaaniyadda lagu duduliso ama lagu caawiyo aan loo isticmaalin dhinaca doorashada. Wuxuuna sheegay in ay taasi ka mid tahay waxa ugu yeedhay shuruudaha u yaala iyaga. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay karheen beryihii ugu dambeysay waxaa loo yaqaano deeqbixiyaasha oo marar badan iyagu u isticmaala cadaadis, sida ay wararku sheegayaan. Dhowaan doorashadii ka dhacday Somaliland ayaa la sheegay in Somaliland iyadu ay dhaqaalaha inta ugu badan iska bixisay, taasoo dhowr goobood ay ka sheegeen siyaasiyiinta Somaliland. Waxaana dhanka kale la sheegay in hadeerta dowladda Soomaaliya ay diyaarisay lacagtii ugu badneed iyadu dhankeeda ee lagu bixinayo arrimaha doorashooyinka, lacagtaasoo la sheegay inay dhowr meelood ka kala imaanayso. Sanduuqa dhexe ee dowladda ayaa la sheegay in ay malaayiin doolar ka imaanayaan, taasoo ay Soomaalidu iskaga beegi doonto islamarkaana iskaga taakee doonto faragelinta, halka la sheegay in lacag kalena ay kasoo bixi doonto lacagta loo yaqaano khidmadda diiwaangelinta, taasoo iyaduna lacag badan laga sameyn doono oo dadka badan ee isku diiwaangelinaya tartanka xildhibaanada iyo aqalka sare lacagta ay sameeyaan lagu qaban doono howlaha ama lagu fuli doono howlaha doorashooyinka, taasoo yareynaysa horsiga gacmaha iyo saameynta shisheeya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee diyaaradaha droniska ee dalka Turkiga ee shirkadda Baykar ayaa u socda kuwo markaasi si xoogan usoo jeedinaya dunida. Bayraktar TB2 ama Tactical Block 2 baa loo yaqaana. Sidoo kale waxay u muuqdaan kuwo soo jiidashadoodu ay siqayso, iyadoo dalka Turkigu uu weli urursanayo malaayiin iyo malaayiin doolar uu ka helayo. Horey waxaad u ogeedeen in dalalka Azerbaijan, Qatar, Ukraine iyo Poland ay si rasmiya u iibsadeen, islamarkaana ay lacag gundhiga ay hore u bixiyeen. Haatan dalka Albania ayaa ku noqday dalkii ugu dambeeyey. Baarlamaanka dalka Albania ayaa malaayiin doolar u ansixiyey in ay soo iibsadaan diyaaradahaasi hoolan. Diyaaradaha ayaa iyagu naftooda kusoo bandhigay khibradda iyo abilityga ay leeyihiin ama kartida ay leeyihiin diyaaradahaasi ee dhinaca markaasi kartida dagaal gobolka Nagorno Karabakh, halkaas oo ay gaalaabaxeen islamarkaana ay jilbaha dhulka ugu xidheen ciidamadii dalka Armenia. Sidoo kale waxay goor sii horeysay hoga tusaaleeyeen dagaalkii ka dhacay dalka Liibiya oo ay ku horjoogsadeen awooddii hirka ahayd ee sida hirka u soconaysay ee uu Jenaraal Khalifa Xaftar uu kasoo kiciyey dhinaca bariga, taasi uu doonayay inuu afka ciidda ugu daro dowladdii taagta darneed ee ku sugneyd magaalada Tripolis, halkaasoo ugu dambeyntii laga hortegay, dabadeedna dib loo riixay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Albania Bledar Kuçi iyo saraakiil military ayaa waxa ay booqdeen dhowaan magaalada Ankara ee xarunta Turkiya. Halkaasna waxay kusoo bandhigeen qorshaha doonitaankooda iyo danayntooda inay iibsadaan Bayraktar. Waxay sheegeen in ay sidoo kale rabaan in ay helaan xog dhammaystiran oo ku saabsan qaabka ay diyaaradahan u shaqeeyaan. Waxaana la sheegay in diyaaradahan qiimahoodu aada u jaban iyo tayadoodu aada u sarreysa ay keensatay mid markaasi kor u qaadasa. 27,000 oo hawada sare ayay ku duulayaan diyaaraduhu. Sidoo kalena waxay awoodaan inay 24 saacadood ay hawada ku jiraan, iyagoo xitaa sida 150 kilograms hub ah oo u dhiganta 330 pounds, taasoo ka dhigan in ay qaadayaan bambooyin xajmigoodu intaasi leegyihiin. Ciidamada dalka Turkiga ee TSK ayaa sanadkii 2014-kii qalabkii ugu horreeyay noocan uu soo gaadhay. Dhowaanna waxa ay dalka Turkigu bilaabeen inay dunida kale ay u beecgeeyaan qalabkan. UK waxaa la filayaa in iyadana la iska xayiro, iyadoo la sheegayo in dalka UK xanuunkii faafaa daran uu kusoo labakacleeyey, waxaana haatan looga baqayaa Delta variant, sida ay sheegayaan khubarada dunidu. Waxay sheegayaan dalka UK, inkastoo ra-iisul wasaare Boris Johnson uu dhowr jeer uu isku dayay inuu dalkaasi xayiraad saaro, haddana markii saddexaad ayay u muuqatay inuu dhulka ku jiidayo xanuunka faafaha daran, sida ay khubaradu sheegayaan. 120,000 oo qof ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey xanuunka uu soo ritay, walow aan la cadeynin inuu nooca cusub ee Delta uu yahay. Si kastaba ha noqotee, dowladaha dunida ayaa isweydiinaya waxaa talaalkii UK u qabtay. Boqolkii saddex meelood oo hal dalool ama saddex dalool hal dalool dalka ayaa la sheegay dadkiisa in goor sii horeysay la duray, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in hadeerto aan la garanaynin meesha duritaankaas iyo waxa uu taray, sida ay markaasi xoguhu sheegayaan. Dalka Australia waxaa lagu tilmaamay inay weli sii socoto gaboodfallada iyo weliba waxaa loo yaqaano cunsuriyadda ka dhanka dadka soo galootiga ah ee dhinaca waxbarashada. 186 dhacdo ama shil Oo wax loo yaqaano markaasi cunsuriyad ah ayaa ka dhacay Australia, ayaa layidhi, intii sanadkan hadeerto xanuunka faafaha daran uu dadka kale keenayay. Balse sidaa taa macnaheedu waxaa weeye in ku dhowaad 50% uu hoos u dhacay baa layidhi cunsuriyaddu, oo boqolkiiba waxaa layidhi 403 ayay ahayd sanadkii kaa ka horreeyey, 54% bay noqonaysaa. Markaasi ururka loo yaqaano ururka la yidhahdo Initiative for Non Discriminatory Educational System ayaa waxay sheegeen in ay tani ay ka dhacdo inta ugu badan magaalada caasimadda Vienna. Waxay sheegeen in dadka la dureeyo ama lagu sameeyo midab kala sooca ama cunsuriyadda ay tahay mid sii xumaanaysay beryihii ugu dambeeyey oo dhan. Waxayna sheegeen in 94% dadkaasi aan waxba loo geysan oo aan haba yaraatee la ciqaabin dadkii dulmiga ku sameeyey caruurta, ardayda iyo weliba waxaa leeyahay macallimiinta qaarkood oo la handado oo lagu handadayo diintooda, midabkooda iyo waxyaalaha backgroundkooda ama taariikhdooda ku saabsan. Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu sii wadaa inuu marba ku dhawaaqo tallaabooyin cusub oo dalkaasi uu ku dhalan rogayo. Qorshaha dhalan roga ee dalka waa cajiib, isla markaana wuxuu leeyahay istaraatiijiyad cusub. Haatan wuxuu sheegay in uu fikirkan cusub uu doonayo inuu dalkiisa ku jiheeyo. Wuxuu doonayaa in uu raadad waaweyn uu kaga tago dalka, inkasta oo nabaro dhinaca sharafta ay ku yaalaan, haddana qorshayaashiisa ayaa mar walba waxaa caashaqaya kumanaan iyo kumanaan qof oo dhalinyaro u badan. Wuxuu haatan sheegay inuu daaha ka rogi doono diyaaradii labaad uguna casrisaneed uguna diyaaradaha fiicneed ee dalkiisa uu yeelan doono, isagoo ku dhawaaqay in dalka Sacuudi Arabia laga dhigi doono marin cajiib oo isku xidha saddex qaaradood. Waxa uu sheegay in saddexda qaaradood la isku xidhayo waa Yurub, Asia iyo Africa. Saddexda qaaradood ee adduunka laga shaqaysto ee ugu badan ayuu sheegay. Dabcanna America waa ku jirtaa, laakiin America oo Maraykanka unbaa laga soo qaadanaya Canada sida muuqata. Wuxuu sheegay in uu khasiri doono balaayiin iyo balaayiin dollar, uuna ka dhigi doono dalka dal ka guura ku tiirsanaanta boqolkiiba inta ka badan 90-ka ee lacagta, ayuu yidhi, ka timaada saliidda ama gaaska, iyadoo adduunku uu ka guurayo shidaal una guurayo tabar dabiici ah, isla markaana tiknolojiyadda laga faa'iideysanayo. Ayuu intaasi wuxuu ku daray in sidoo kale ay arrinta dadka u sahli doonto muslimiinta ah. Arrimo uu gaar u tilmaamay waxaa ka mid ah xajka iyo cimrada oo ay diyaaraduhu noqon doonaan kuwa laba dhiga dadka, sida uu u sheegay wakaaladda wararka SPA ee dalka Sacuudi Arabia ee Saudi Press Agency. Wuxuuna sheegay in qorshihiisa 2030 vision ee loo yaqaano ama aragtida 2030 ay tahay taasi. Hagaag dabashana qiimaha leh, Myanmar dalka la yiraahdo waxaad ogeydeen inuu in badan hala keenaya xasuuqaya dadka muslimiinta. Ciidankooda ayaa howlgallo ay sameynayeen sanadihii 2018-kii waxay ku laayeen dadkii ugu badnaa ee muslimiin ay ku gaagoontireen. Ayagana hadeerto ayaa xasuuqu loo cugay. 44 askari oo militariga ayaa isku goob lagu daldalay, sida ay ku dhawaaqeen waaxda loo yaqaano People's Defence Force, PDF, ama ciidanka difaaca dadka la baxay, oo ah jabhad markaasi ka go'day aan kana soo jeeda dadka dimuqraadiyadoonka ah oo ka dhacday, ayaa layidhi, gobolka Hithiang. Waxaa layidhi tuulooyinka Hithiang iyo Katha, sida ay sheegayso warbaahinta Now News Portal, Myanmar Now News Portal bal waxay sheegeen warbaahintaasi iyagoo xiganaya xubnaha dhaqdhaqaaqa in askartaasi la daldalay ay ahaayeen kuwo ahaa ciidamada gurgure ee militarigu halkaas sameeyeen. Militariga ayaa lagu hareereeyay dhowr goobood, waxaana u xidhan madaxweynihii dalka ninkii loo jiray Win Myint iyo sidoo kale haweeneydii dalka u sarreysay awoodiisa Aung San Suu Kyi iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsan xisbigii talada hayay National League. Si kastaba ha noqotee, doorashadii dhacday ayaa waxay ku tilmaameen horaantii sanadkan inay ahaayeen kuwo lagu shubtay. Militariga ayaa dhankooda sheegay inay militariga dhankooda ayaa lagu eedeeyey inay dileen 883 qof, iyadoo markaasi ay u muuqato in kooxuhu ay isku hadeerto iyagu isku jeesteen, iyadoo muslimiintiina ay sheeda fog ee xeryaha qaxoontiga ee ku yaala dalka dariska ee Bangladesh ay kasoo qooraansanayaan. Halkaad nagala socotaan wararkii waxaa dhinaca duleensiyada. Madaxweynaha la doortay ee dalka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa waxaa socda abaabul ka dhana oo lagu waxyeeleynayo, ayaa la yidhi, hogaankiisa, kadib markii lagu eedeeyey dhacdooyinkii dhacay sanadkii 1988 inuu door ku lahaa xasuuq aad u weyn oo dhacay kadib markii waqtigaasi wuxuu ahaa wuxuu loo yaqaanay ama wuxuu ahaa dacwad oogihii ku-xigeenkii dacwad oogaha guud ee magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi Iran. Xubno sarsare oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, weriyaal, kuwo siyaasadda u xidhnaa ayaa dhegta dhiigga loo daray, isla markaana waxaa loo sameeyey oo loo dhoodhoobay cadaymo been abuur ah, sida ay sheegayaan dadka hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga, aan dhaho hay-adda xuquuqul insaanka la shaqeynaya United Nations Human Rights Council.
Javaid Rehman, professor ka ah jaamacad kamid ah kuwa dalka Britain, isla markaana cilmiga Islaamka iyo kan loo Islamic law iyo ama sharciga Islaamka, shareecada iyo sharciga kale ee loo yaqaan international law labadaba ka dhiga, ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda London weeye, dalka Britain, ayaa waxa uu sheegay inuu hayo cadeymo ku filan hay-addaas oo deerto bilowday dadaalo xooggan ay ku ururinayso xogta madaxweynaha la doortay ee ah in uu dilal markaasi wadareed uu qayb ka ahaa. Ninkan ayaa la filayaa inuu noqdo ninka kan horeyna wuxuu wacd ugu maray inuusan la kulmi doonin madaxweynaha Mareykanka Biden, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu sutida u qaban doono siyaasadda reer galbeedka. Hase yeeshee reer galbeedka ayaa haddan doonayay in ay toos loo weeraro isaga laftiisa, lana ogaado ayaa layidhi doorkii uu ku lahaa dagaalkii 1988 ama sidoo kale iyo dadkii la xidhxidhay ee loo xidhxidhay arrimaha siyaasadda oo lagu eedeynayay markaasi dambiyo ay ka mid ahayn khiyaano wadan iyo arrimo kale oo fududeynaya qofka in jidhiiba la midi rooriyo oo markaasna dhegta dhiiga loo daro. Hagaag daawashana qiimaha leh, hambalyo mar kale, tan iyo inta sarki doono, amaan Allah.